Wararka naga soo gaaraya degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa ku waramaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad culus oo u dhexeysa mas'uuliyiin iyo ciidamo ka tirsan maamulka degmada, taas oo gaartay heer rasaas ay iswadaarsadaan labada dhinac. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere ayaa wararku sheegayaan inuu weerar ku qaaday xarunta degmada, halkaas oo uu ku sugnaa madaxa maaliyadda degmada oo dhowaan beddel ku sameeyey gudoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka Cabdulaahi Shimbir. Goobjoogayaal ayaa sheegay in rasaas kooban ay dhex martay labada cutub ee ciidamada, balse aysan jirin warar rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay. Khilaafkan ayaa xalay qarxay, wuxuuna qayb ka yahay xiisad maamul oo Baardheere ka taagneed maalmahan, taas oo ka dhalatay magacaabis iyo xilka qaadis uu sameeyey gudoomiyaha gobolka Gedo ee dhinaca dowladda federaalka Cabdulaahi Shimbir. Khilaafka ayaana cirka isku shareeray kadib markii xubnaha ay taageero ka kala heleen taliyaha NISA ee Baardheere iyo gudoomiyaha gobolka. Waxaana jirta dood ku saabsan cidda awoodda sharciyeysan u leh maamulka dhaqaalaha iyo magacaabista shaqaalaha degmada. Xiisaddan ayaa sii xoogeysatay kadib markii labada dhinac ay isku dayeen inay muujiyaan awoodda ay u maamulayaan xarumaha dowladda, taas oo ugu dambeyn xalay sababtay isku dhac kooban. Xaaladda magaalada ayaa weli kacsan, halka madaxda maamulka gobolka iyo degmada ay wadaan dadaallo lagu dejinayo xiisadda. Waxaa laga cabsi qabaa in khilaafkan oo soo jiitamayay uu wiiqo amniga Baardheere haddii aan si degdeg ah loo xalin.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.